Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa haddii aan nahay Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, haddii aan nahay wafdiga uu hogaaminayo murashaxeenna hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, sida quruxda badan ee qiirada leh ee aad noo soo dhowayseen. Waadna ku mahadsantihiin sida aad kalsoonida noo siiseen ayaan kalsoonida kugu qabnaa. Socdaalkeenna muhiimaddiisa waxa ay tahay dalka doorasho ayaa ka jirta. Waxaa la dooranayaa degmada Gelinsoor, maamulkiinniyaa la dooranayaa, golihii wakiilada ayaa la dooranayaa, waxaa la dooranayaa hoggaamiyihii dowlad goboleedka ayaa la dooranayaa. Waxaan idinkugu soconaa inaad nala qaadaan ajandahaas oo aad nala doorataan Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, aad nala doorataan hoggaamiyaha aan wada jecelnahay oo jeceshihiin reer Gelinsoor haddaad tihiin iyo reer Galmudug oo dhan, Liibaan Axmed Xasan. Calaamadeennu waa shimbirta cagaaran oo nambarkeedu yahay 15-ka. Waxaan idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa inaad nala doorataan oo tigta noo saartaan shimbirta si Liibaan uu madaxweyne u noqdo oo uu hoggaamiyaha Galmudug u noqdo. Soo diyaar uma ahidiin? Soo JSP nalama dooranaysaan? Soo Liibaan Axmed Xasan nalama dooranaysaan? Lii Power maxaad tidhahdeen? JSP maxaad tidhahdeen? Gelinsoor iyo mataqaanaa duruufaha ay ku nooshay guddoomiyaha ka hadlay oo adinka aad uu idinku matalaayo, waxaan qaadanaynaa sida ay taan u qaadanaynaa, waa ballan qaadaynaa in anoo ku hadlaya magaca Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka aan ku dabagelayno berri markaad nala doortaan madaxweynaha in shaqadaas uu qabto. Ka urur ahaan inaan u dabagelayno, asagoon uu shakhsiyan u ballan qaadi doono, waana ka soo bixi doonaa biidni Illahi alkariim. Adinkana ka soo baxa ballanta ah inaad nala doorataan JSP iyo Liibaan. Sooma dooran? Aadaad.